Jirtaa qori inuu u wataa u maleeyay dariishadaan annaka dhan dardarta alla baayay baay, waa bahal yaroo duulaya markaan kaxeynaan marka hadda 20
Way dhacdaa, fulaynimo maaha, laakiin way dhacdaa.
11 ay jirta markaas, 11.
Sax.
Gurigaan usoo dhisay wix ayakoo waxaan ku yidhi waxa baranbara yariiso meesha taa hadday arkaan kaadida ku dhagayso. Musqulihii dhanaan jajabiyey, musqulihii dhisay. Waa naagtii meydka ahayd. Waxaan ku yidhi gurigii aan ka dhiga faranjiyeeraan dhiga, kaaliska arag, carradii aan soo kala xiray, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow. Gabar shaqaalaha iyo maamadii aan uga soo tegay ilmihii waa soo noqda markaas. Marka waxaan isleeyahay noloshaada aad bedeshid, ninkan jacaylkiina hore aad soo celisiin, hawshiina aad wada samaysataan, ilmaha intay idiin maqan yihiin lacag aad samaysiin. That's ani markaa waxaan ku fakerayo. Waa isku soo noqono soomaa, let's be romantic. Hadda ilmaheenna way noo weynaadeen, aan isla shaqaysano. Anigana full time shaqeyna, adigana full time shaqee. Waa my plan. Walaashay ani iiga weynaa Muqdisho joogta, gurigeedaan kusoo dega. Marka Goldoga baa ilmaha geystay, Muqdishoa imaada. Muqdishoa rabaa inaan kasoo baxo marka, laakiin 10 days aan haystaa. Ilaa intaan kasoo baxay 10 days aan haystaa. Na iga qallee walaali, ma garanayo. Bes walaasha gurigeeda anoo jooga Ma soo qabana.
Qofaan nagu soo qabanin, haye, ku soco.
Anoo walaashay gurigeeda jooga oo aan iska baashaalayno oo walaashay dad kaloo tiro badan la joogaan, ha isoo waco, WhatsAppku iga soo waca. Waana aqaanaa oo aad buu u dabeecad xun yahay. Hadduu wax dhahanahi mine ma nimanka lala ciyaara ma hadduu ku dhaho waxaas saas wey, saas yeel, you have to waxaas laba tilaabo far inaa saartid. Haddii kale asagaa tilaabada qaadaya. Waana ku aqaana mogta. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Abba, taleefonkayga muu dhiigareey, ma garanahayo." Nin kale oo asaga uu garanahayo waxa isku qorqornay uu meesha ku arkay markaan kala maqnayn. Ninkaasna waxaan ku heshiinay cutata markaan ka baxo waa isguursanaynaa camal.
Oh my God.
Waxaan isku qornuu arka. Ninkan wuu garanayaa, waa nin weel noona meesha dhan laga yaqaano, aad loo ixtiraamo, nin weyne. Wuxuu ugu yidhi, ninkaa hebel saqajaankaa waxa isku qorteen waa arkay, waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan a block u saarto. Ninkuu ii sheegahayana waan garanayaa. Hayaan idhi Facebooka waay. Markaas Facebookaan tag, ninka magaciisa aan waayo. Ninka magaciisa markaan waayay, walaashayna pressureka walaashay iyo dadka la joogay iyo celebrationka iyo waxa meesha ku jira inaan tuso ma rabo. Waxaan ku yidhi waa waaye, ma dhihin waa waayena, ma dhihin waa helana, ma dhihin shibaan idhi. Wuu isoo wacay, sawiradii iyo wixii aan isku dirnay intuu screenshot ka qaaday uu ii soo diray, bahalka iigu soo diray. Wuxuu yidhi, waa kuu jeedaa, ninka waa daysatay. Aniga marka waxaan u maleeyay wax inuu maqlay bes, inaan la meel mar baan date aadi jirnay, inuu wax maqlay, laakiin inuu Facebookgayga inuu haysto passwordkiisa ma ogi. Wuxuu dhahay, waa ku arkaa buu dhahay ninkii inaad daysatay, laakiin anaa ay lose garayso, ogow camal.
Oh my God.
Waa tagay, asagii aan block ku qabta, laftirkiisii aan block ku qabta. Meesha kusoo noqon lahayd abbaay raadsaa lay dhahay. Gurigu degan yahayna waa guriga afarta qolahan guli kulligeen isla deganay, familkeenna dhan, lixdayda cunug iyo macala asaga gurigaan isla deganay, keligiisaaba ka baashaalay. Ha isku imaanaa la dhaha abbaay guriga ajanabiyan kala.
Okay, asiga baa magaciis ku qornaa guriga.
Hadda nin ajanabi saa ula degaysa, waaba kala tagteene, ma nina isfurteen isla degi kartiin? Asaga gurigii buu degan yahay, anigii waa
Laakiin caadi ahaan dhinaca dowladda labadiina waa ku wada qorantiin, maaha?
Waa ku wada qoranaa, laakiin waa kala tagna.
Haddaa kala tagtaan qolal badanaa jira dee, hal cunug laba cunug iskuma hayn.
Asaga saasuu iisoo qoray, hadhow waa imaan doonaa guriga, laakiin saasuu iisoo qoray. Raaliyaanu naga qalleeyo. Bas murug aa ii bilaabatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Gabdhihiina inaan u sheega ma rabo mogta. Weliba walaashay weyn oo advice fiican isiin lahayd baa joogta, laakiin waxba uma sheegin, caadiyaan iska dhiga, sheekadaydiyaan iska gala, dadkaygaan sheeka anoo hadda caloosha adoo ka gubanaya weliga afkam ka qosasho.
Waa dhacdaa.
Horta markaan live soo galo dadka maxay ii soo wacaa? Ilaahay amarkiis badan.
Way dhacdaa taasne.
Calooshiina waa ka gubanaya, afkiina waa ka qoslayaa. Seen ku dhahay?
Waa xaaladda ugu xun.
Waraaqdii aan arkay, waxaan ku idhi, walaalow, waa caadi, waana markii saddexaad ka isku soo noqosho kale ma jirto, waa dhammaata hadda, is done, unless aan nin kale soo guursado.
Finish, kabiish, khalaas.
Haye.
Waxaan ku yidhi waa arkay, okay, waxba dhiba, feerna ima jabayso, qayrkay furan malay maqnaa farta.
Ha abaay, waa lagu maqlaa.
Gurigu wuu weyn yahaan ku iri, khayrkay furan, haddaad i furtana feer ima jabinaa iri. Walaale macaane, ma fahante? Waxa aad waajibka u lahayd baana ku mariyaa iri. Gurigana mii anaa ku qoran baan ku iri, qaybaad ka deganta, anna qaybta kale aan ka degana, waana soo socdaa. Dharkaygii baa yaalla, sharciyadii buu haystaa, everything baa yaalla, if I so I'm coming. Walaashay kaleoo marka aan fareen ahayn, aad iyo aad iskugu dhaweyn, markaan meesha hadda aan deganaha deganayd baa arrintii ayadaan u sheegay. Oo markii horena isku keen soo celisay, remember? Saasaa dhacday aan idhi. Naa u jabi maysid waxa xunkaa. Waxay tiri kaala halkaa imow, guri baan kuu goglaya, balaayo arki maysid, waad shaqaysanaysaa, buuftaasaad noqonaysaa, cirkaasaad maraysaa, halkaa imow bay tiri. Hayaan idhi. Gurigii baan imid, isaguna qaybtaasuu ka deganaa, anigana qaybtaasaa ka degana, wax isla hadlaayo male. Laakiin waa baxaya. Waxaan ku yidhi tigidkaygu waa ii go-an yahay, Columbus baana u socdaa. Waa la fariista niman single aha. Waxay ku nimanku naagaha karkaarka isweydaariyo been isku sheega, ma ka maqasha nimanka oo guryaha iska dumiya? Nimanka ugu daran waxa iska dumiya berigaasaana ogaaday.
Okay, how?
Markaan kala tagnay wuxuu yiri naag lawyer ahaa xaafadeena, case worker bal case workerkan u tagaynaa, lawyer baana u tegaynaa, si legal ahaan u kala tegaynaa. Waxaa laga dhaadhiciyey naagtan haddii ilmaha kulli wada qaangaar ma ahan, intay child support ku geliso baa sankaaga waxaan ku iri saa duufka uga shubmayaa, hadda iska gaar. Shaqadana ka tag, shaqo fiican buu ku shaqaysana. Waxaa lagu dhaha shaqadana ka tag, wax yariisa qoro, maxay ahayd, dowladda tus inaada wax saasa samaynin, haddeer naagta meel iska saaraa lagu yiri. Kii oo la sidii riti futada basbaas loo soo mariyey, asaga dhanba ganana ay soo galay markaa imid oo sanka ka birbirahaya sanka.
Waan gart.
Walaalay wuxuu dhahay maaragtay.
Shaashada noo gargaraaca, guys.
Hadday u badato wuxuu dhahay nin hebel iyo hebel aan is aragnay, 150 ay qaataan, ma garatay? Ilmahoodana way yaryar yihiin, 150kaas ama $50 ay igu leedihiin. Aniga maaragtay dowladdu ima qasbi karto, magacisuu iska siinayo. Marka anigu waa arkay ninka in lasoo basbaaseeyey, aadaa u aqli badana. Ninkana ninaa ehelnahay, isku dhownahay, waa ninaa isxumayn karno iyo ninaa balaayo nahay iyo ninaa isdagaali karno midna ma aha. Waxaan ku yidhi walaala soo dhawow.
Kow.
Dadku way kala tagaan. Tii aniga adiga jacaylkeennii dhammaaday oo end uu noqday oo aan wadan weyne, dabeecad Ilaahay noo dhaliyeyna aan ku kala tagnay, doesn't mean inaanaa ilmo isku dhalin oo miraheenni qalbiga miraheennuuna dhex yaallo. Ani child supportkaa ma rabo. Weligeenna almost hadda markaas waxaan isla joognaa over 10 sano ama 11 sano markaa Maraykan isla joognaa, markaan iskala tegayno, because 17 aa imaana, 16 aan kala tagnay. 7 2007 aa imaana annagoo isqabna oo saddex cunug wadana. Markaana waxaan haysanaa lix cunug, saddex kaloo cunuga noogu dhalatay. Waxaan ku idhi inaa aniga adiga kala tagno oo aniga adiga jacaylkeenu dhammaado way dhacda, wax annaka ugub nagu ahna maaha. Inta la fariista asagoo suu u xanaaqsan yahay ad yaabays. Waxaan ku idhi biirta ka socota. Wuxuu isleeyahay wax adduunka waxa ugu xun samee oo ka hortag intayna ayada kula soo aadin. Ka hortag weligaa ma maqash? Weligaa ilbad ka hortaga ma lagugu dhufto? Ka hortag wax kasto ayadoo ay soo wado ku celi oo adiguna la tartan. Macnaha waa sida asaga laga dhaadhiciyey. Waxaan ku idhi lawyerna yaanaa u tegi. Waay aan lawyer businesskeena ugu sheegin? Aniga adiga ilma adeera, aniga adiga ilma naga dhexeeya, aniga adigaana kala tagnay. Anigu wax child supportan ku saarahaya ma jirto, dowladaan u tagahayana ma jirto. Ilmihii Afrikay jiraan, biilay u baahan yihiin, iskuul bay u baahan yihiin. Aniga adiga jacaylkeennayna rabaan. Aniga adiga ma ahan, we don't matter, they matter. Ayaka muhiima, annaka muhiim ma nihin labadeena, we not muhiim, they are. Aniga waxaan rabaa inaan ka wada shaqayn hadda si calm ah oo qof bini'aadan xanaaq iyo dhibaatadu igu sameeyey iyo meeshuu igu furay iyo qaabkuu ii furay iyo meesha aan joogay, waxaas oo dhan gadaalaa iskaga tuuray.
Because of labadiina ayagaa mustaqbal Guys, commentiga ma xira mise shad isfac u garaacsin? Waa nii jeedaa, laakiin keep going.
Shaashada garaaca.
Meesha la igu furay, waxa la igu furay, ha situationka aan ku jiray, soon 10-kii dambay ahayd, rafaadkaas walaashay horteeda sidaan isku qariyey, xanuunkii I don't wanna talk about it. What matters ilmahan waa.
Maaha muhiim maaha.
Waxaa muhiima aniga adigu si safe ah communication saa u yeelana, ilmeheenan u korsan laha. Waxaas dhan waa iska tuura, xanuunkaas dhan calooshaydaa ku qufushi. Saasaa yeelay, saa ninkii saas yeelay ma tihid, saa ninkii meeshaas igu furay ma tihid, saa ninkii iga xishoon waayo, anaa safaro guriga saas haddaan dhihi lahaa dee waxbaa isku kaakiciyey, soo maa?
Yeah.
Waxaan ku idhi, okay, ani wax child supportna kuma gelinayo. Booliska asaguna booliska wuu necab yahay, anigaa laftiga ilaa hadda boolis waa necab. I don't like boolis inaan gurigayga involve ku noqdo, inay imaadaan afaarayga dowlad tagto, maba jeceliba ani. Bas wuu qaboobay, anoo ujeeduu qaboobay. Marka hore hadda xanaaq labadaa san dheer buu leeyahay, labadaas saasay noqdaan markuu xanaaqo, tabtaasay noqdaan markuu xanaaqo, waa sii kala ballaartaan.
Okay, wax yar sanka usii sharax, biya soo qaadana wax yar.
Haye, waa la degaan ku yidhi, waa la degay, calm buu noqda. Naagta hadda uma tegaynaha, child support ima geynaysa, ma ku geynaa, naagtana uma tegayaan. Aboosankaan dheer daji, caadina ka dhig. Maxaa rabtaa? Wax allaale waxaad u awoodday ilmahaaga siisaa idhi. Anaa u shaqaysanaya, dhibaata kuuma geysanayo, ha ii geysani, ilmahayga sharciyadoodana walaala u siiyaa idhi. Ilmaha sharciyadooda kuma siinayo dhah, ilmaha sharciyadooda kuma siinayi. Social securitygiibuu haystaa, dhalashooyinkiiba haystaa. All I have is passports. Markaa wax xareysanaysana passport waxba laguma xareeyo. Ilmaha dhalashadooda isii, ani waa guurayaa, waxaan u socdaa Columbus, halkaasaan rabaa noloshayda fresh start inaan ka samaysto. Isii, ma ku siinayo dha ilmaha dhalashadooda. Wii diiday. Dagaal maan sameeyo? No, dagaal ma samayn, waa ka soo tegay. Waxaan ku yidhi, Abuu Cafaa lii masaabax, ilmaha sharciyadoodaas anna waa dhala, adna waa dhashay, maxaad iigu diidaysa? Waxaan kuugu diidaa maadaama ilmihii ay af uu shaki badnaa, aad u shaki badnaa, dowladana aad iyo aad uga cabsadaa, minuu ku xadgudbana ma jecla. Wax allaala waxa noloshiisa xaqiiqada ah u sheega, weligiis dowlad been uma sheegin. Taagga gaariga, taagga lagu dhajiyo, waxaan ku dhajisanaa sanadkii hal maraa ku dhajisanaa annaga haddaan Maraykan nahay. Taag yaroo oo waxaa jira lagu dhajiyo baabuurtaa jira, gadaal looga dhajiyo.
Laakiin check up kala soo marsiiyo.
Check upkana waa la marsiiyaa, laakiin tag baa la dhahaa. Taaggaa sanadkii hal mar, qof walbaba ageka uu yahay, agekaagaa lagugu qorayaa. Markii sanad dhammaado sanadkaas, that means birthday haysataa, sanadaa kuu buuxsamay, you have a birthday, sanadkaagay ka dhigayaan. Marka hadduu January yahay, January bay kaaga dhigayaan, January to January. Markaa sanadaa jirtaa, sanadkaasaa lacagta taagga shubaysa, tag cusubaa soo qaadanay. Taaggaa sanadka uu qaadanahaya 20 beri ka hor uu sii qaataa si aanba qalad u dhicin. Inshuransiga gaariga markuu inshuransiga 10 beri ka hor uu sii bixiyaa si aanba waxba loogu soo dallacan. Macnaha waa very very careful dhinaca dowladda markay imaado, 100 iskuma lado, on top of it wax kasta wuu kor saaran yahay sharciyan. Bas sharciyadiisa wuu xafitaa, wixiisa dhan wuu ilaalsadaa, asagiyo dowlad isma arkaan, straight, shaqadiisa on time u tagaa, on time guy, wax kasta on time waa wax dhaafa dhayd wax.
Yani dhinaca cadaanka
9 months ay jirta gabadheed markay dhimantay, 9 months ay ahayd.
Caloosha ma ku dhex dhimatay mise waa dhash?
9 months ayba ahayd baan ku idhi, 9 months old. Halkii sanaa waxa uga dhimanaa 3 bilood.
Ah, nine caloosha.
9 bilood ay jirtay.
Waa fahme, waa fahme, haye, waa fahme.
Bas gabadha markay iga dhimatay meesha dhanaa nacaan ku idhi. Waxaan jeclaystay hooyaday oo Muqdisho degan inaan u tago oo aan halkaa waqti kusoo qaato oo waxa iloobo balaayada iloobo. Meeshan waa ku xanuunsada, malaria miya, waxaan la aqoona igu dhacay, aniga dhanba dhuuqa igu dhacay aan la garanayn, taasaa noqda aniga si kale. Markaasaa dadka suuqa markay mara, wiil kaloo hadda dhinta wuxuu dhihi jiray, labadeennaba malakumowdkeeniyaa deeqoyna saaran. Qudaartan wiilka ka gadan jiray. Markuu arkay, adigana malakumowdaa ku saaran, anigana malakumowd baa isaaran. Asaga wuu dhinta, laakiin anigu waa caafimaada. Ilaah kuu naxariiso. Wiilaa ka adeegan jiray, qudaartaa ka gadan jiray.
Wadankii.
Ha, marka habeenkii markaan u sheegay jaa xisaabtiisu isku dhufsada, moogtaa xisaabtiisu isku dhufsada. Xisaabtiisi markuu isku dhufsaday, anigu waa isla saxanahay. Ninaan u tegay, ninaa waraaqda ii soo sameeyey, positive been ah buu ii soo sameeyey. Ninka laftirkiisa baxaraan geliyey. Ha uraa leeda soo ma haa. Habeenkii 8 saaca lugta la iga soo jiiday sariirta anoo jiifa.
Horta aan kaa dhexgalay. Markaan subaxdii oo kale u sheegan ku dha uur baan leeyahay, waraaqdiina waa taas. Markaan idhi oo uu shaqadii aaday, nin baa jiray jareer ah oo galabkii ciyaar noo qaban jiray qaxootiga. Waxa la dhaho sharax baa ciyaari jirnay. Sharaxana waa jeclaa, wax si qurux badan loo waa la iska ciyaaraa. Naagahoo dhan galabkii ay tagaan, sharaxaasaa iska soo ciyaarnaa. Marka beenbeen baa waxaad iska dhigaysaa in lagugu soo degay camal.
Sax.
Meesha maalinkaa sharaxa lagu ciyaarayo gurigeenna hortiisa waay. Ninkaana waa nin shaqaysto, xaafadda oo dhan laga yaqaano, famous oo dadka dhan ixtiraamaan. Mid baa inta u taga wuxuu ku dhaha, ninkii jareerka ahaabaa naagtaadii oo quruxdii ka badata, say u labisantahay, si ugu ciyaaraysa waad u yaabi, waa laygu soo dira. Sheekadiina wuu la huursan yahay oo ahayd inaa ama uuraan leeyaha oo uu ka fakerahay, okay, date-kaas iyo date-kaas say u xisaabtaan anigu ma ogi. Naagtaa uur maba yeelan karta, maxaa ka qaldan? What's wrong? Waxaasaaba lagu mashquulsan yahay.
Okay, ku soco.
Wuxuu soo gala anigii oo iga qasnay.
Guys, shaashada loo gargaraaca. Shaashada loo gargaraaca.
Shaashada garaaco sheer gareeyo. Anigoo iga qasnaan kiyo waxaan arka san dheeroo shaati cad qabo oo waxaan ku idhi halkaa ka firfirahayo, meeshii aan showga ku dhigay dhex taagan.
Haye.
Haddana ha dhex taagnaada ma xumee, askar buu wataa, askar, saddex askari oo waxaan ku idhi Kenyaati ah, waxoogaa lacaga la soo siiyey oo qaanfuure ah. Ul dadkii ha kala daalaan. Waa 100 naagood oo xaafadii oo dhan. Xaafadna maalin baa sharaxa lagu soo, aniga xaafadda maalinkayga waa lay ceebeeyey. Markaasaa mid derbiga ka baxda iyo mid waxaan ku idhi meel taar ahoo derbiga jiirta iyo mid ooda jiirta. Gabasaarka iyo ninkii balaayadii, teendhadii, wixii meesha yaalay, gurbaankii, wixii aan karsanay, shaahii, everything balaaya naga raacday.
Sax.
Aniga marka waa isxanaajiyey. Bishintaana idheer markaa xanaaqsana waa la yaqaanaa. Bishintaan bish labada ee bishimootana dheer mog.
Yaa.
Markaan xanaaqana farta xaaji way sii dheeraataa.
Haa, haye.
Soo layma ceebayn naagihiina, soo laygama cayrin.
She left ID and this. She said she's gonna come to get it.
Wax yar mute gal.
Put it on. I'm gonna put it in your bag for you, okay?
It's okay. Intaa u dhigaa.
She's gonna come soon. How could
Sheekada ugu shidneed ku arka waaye, maasha Allah.
Waxaan ku idhi xanaaq ma ahana, shalab ma ahana, doraa dee aniga askarna ima xiri karta, moogta. Aniga am the wife, askar ima xiri karto. Gabdhihii masaakiintii, ninka maskiinka jareerka ahaay oo xoogaa lacagtii, wixii meesha jaalay, bunkii iyo cambuuladii, wixii aan karsanay, adduunka aan ku baashaalanay, ceebta embarrassmentigaan dareemay, saaxiibaday, well respectagii, naagahan iska gadgadahayay, wixii waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay baan ku idhi. Gurigii baan tegay, xanaaq yaaba ila hadli kara? Qof qof la hadlahaya iyo qof qof kale juuq u dhahaya iyo wax isweydiinaya midna ma jiraan. Habeenkii 8 saac, taariikhda oo macnaha uurka sida lagu ogaaday saan ku bartay waay, moogtaa. 8 sac anoo jiifa habeenkii 2 aa lay dhaha, "Kacabaay macaanto, soo soco inaan kula hadlaa." Waa 8 saac hadaya. Waqtiga cashada ma aha, waqtiga qadada ma aha, waqtiga quraacda ma aha. Yeah, who macnaha who communicates at 2 a.m. in the morning?
Okay.
Anoo hurdaysan, maxaa rabtaane? Xanaaqiina la seexday. Soo istaagaa la halkaan soo fadhiisaa. "Bye, I need to talk to you. First of all, waxba aniga ha isku kay xanaajinin. Shaydaan oo jareer oo wuxuu sheegayaan la aqoon, waxbana aniga ha isugu kay xanaajinin. Sheekada runta aan kuu sheegahay waxay tahay uurkaad leedayaa kaa dhalaalay dhah." Who?
Jow.
It's definitely certainly not me. What? Maantoo dhanna markaad isgilgilaysay Markaad isgilgilaysay yaa iska soo tuurtaa rabtay ah.
Oh my God, haye.
Alla, bye bye, istakfirullah. Yah, ani waxaan ku yidhi inaan Xamar aadaan raba abo macaan. Waraaqdana Cali baa ii soo sameeyey, waxaana been bay ahayde, caadi iska dhigaa anigu uurna ma lihiye. Maxaa isla waalaysaa baan ku yidhi. Anina inaa fasaxaad diiday, uuraan leeyahana ma jirto. Calina haddaa rabto subaxdii u tag, fuck it. Maxaa ka hadlaysaa?
Haye.
Waxay waa ii xisaabsan yihiin al dhaabaa macaan, taariikhdaas, taariikhdaas, waqti dhiiggu kugu dhacay, ovulation timeka, waqtiga kale, kan kale. I know everything. Ana waa la socdaa leeyahay.
Haye.
Anigana isla markii aanba runta sheegayba, aniga inay fasaxdaan rabaa, because marka normally markaan wallaco waa xanuunsadaa. Awalba waa la idiri jiray, Nairobi aan aadi jiray, mogta.
Aan kaa dhex galo. See adigu ku ogaatay marka? See ku ogaatay?
Hadda asagaa ii sheegay.
Asaga hadduusan kuu sheegi lahayn, laakiin maad ogaan lahayn.
Ma ogaan lahayn. Maxaan ka anoo uur la arki jiray? Ma inuu ninku xisaabsaday in kale ani ogaa? I didn't know, ma ogeyn.
Ani makaa dabgeeyo marka.
Haye.
Ada dumar ahaan markii la dhaho, dumarka waqtiga ugu fudud ay uurka qaadaan oo markay dhiigga caadada kasoo qubaystaan.